Buuhoodle u haysta deegaankiisa oo Laascaanood afka aan soo marinayn. Waa meel Somaliland, waa dhul Somaliland baa lagu leeyahay. Haye, Laascaanood dee macnaha maamul walba hadday samaystaan waa Somaliland. Xadkaa la soo xidhay, xadka waa la iskula dardaarmaa. Aabbaha wuxuu kula markuu sii dhimanay wiilka wuxuu leeyahay, wiilow, xadkeenna ogow, waa yoocada jad bijad. Innaa wajadna aabaana, ma maqlaysa? Innaa wajadna aabaana, waa sidaas. Marka shangeed jiingadaa laga dhistay, deegaankaaga weerar lagu yahay, ciddii kaa dhegaysanaysa u geey. Meeshaad ku socoto waan garanay anugu, gardarradana alla og, waa la ogi. Innaa wajadna aabaana, horta aayaddan qur-aanka aynu joojino, dadka caadi aynu la hadalno. Laakiin innaa wajadnaa Ingiriis baa lagu daray, innaa wajadnaa Ingiriis baanu ka helnay. Haye, oo Ingiriiskaasu miyaanu beri hore tegin? Oo nin Ingiriisku dee la dhan buu leeyahay, la dhan hayna siiyo. May may may, mid baan mahabeen dhowta isxeejin. Waxaan ku uri, ni horta runtaan isu sheegnay, horta runta ma isu sheegnaa? Dhulkan nimankaas iyagaa le, hadday wax nagu darsanayaan waa caadi, laakiin dee niyow yoocada Ingiriis baa aad waxaa tiri, ma garanaysaay, ina siiyey. Ingiriiskiina waa tegey, dadkii lahaabaa iminka jooga. Dadkaa haddaynu ku dillo oo aan kula dagaalano meeshaas, innaga haddii layna dilo dembiilayaal bay nahay. Wuxuu ku leeyahay, maya maya maya, xuduudda Kenyaba waxaa bixiyey hebel, reserve area Ingiriiskaa siiyey. Uu ku leeyahy, wuxuu ku leeyahy reserve area dhulka hawdkaa Ingiriiskaa siiyey, waddanka Kenyana Ingiriiskaa siiyey. Haye, innaguna Ingiriisku wuxuuna siiyey halkaas. Waxaan ku Etoobiya waa dhul dagaalo, xoog bay nagu haysataa. Soomaali bay dhulkaa laga haystaa, baan ku dhulkaa Soomaali baa laga haystaa, kaa Kenyana Soomaali baa laga haystaa. Adaa ku jira kuwa Kenyaanka u nacmalaynaya le kibandhaan haystaa, kibando kibando kibando, kuwaasna waa inangumeed weyn. Qofka Etoobiyaha soo taageerana waa inangumeed dhulkan, laakiin Soomaali baa inala le. Qayb walba dee mee deegaan baa lagu xisaabtamaya, baan ku deegaan baa lagu xisaabtamaya. Markaa ma marsiinaysid dadkan. Markaa niyow waxba idiin qarin mayno, yoocada lagu socdaa. Dadkaasu ilaa ay ka dhimanayaan yoocada ayay hadal hayaan. Dee yoocadana goorta la gaarayo aanu garan maayo, ma qiyaamaha la gaaraya? Jabuuti baa soo hadhay. Jabuuti ma macnaha Jabuutina dee Soomaaliya, Jabuuti horta, Jabuutina dee Soomaaliya, ma garanaysaa, ayay ka mid ahay, shantii Soomaaliyeed bay ahayd. Horta waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa, waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa, waxaan oo dhan waa in la soo celiyaa. Oo ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, Soomaali dhulkeeda Itoobiyaanku haysto, ka Kenyaanku haysto, shantii Soomaaliyeed waa in la soo celiyaa. Markaasun baan u malaynaya in yoocada laga tanaasulaya. Laakiin niyow anigu mid been idiin sheegi maaye, meesha ballanta destinationka ama milestoneka, our milestone, our dream is, our dream is, we have a dream. Anagu dream baan leenahay, been idiin sheegi mayno. Yoocada lagu socdaa, waanan ogahay inay gardarro tahay oo ay qalad tahay, haddana indhala'aan muraayad baa lagu soo xidhnaya yoocada. Cidda tanaasulaysa anigu garan maayo. Waay, waad soo qabanaya. Taas waa saas. Bal waxaan falanqayn ku samayn doonaa, waan soo qabanaya, ha maya, falanqayntan gelinaa wixii dhacay iyo waxaasoo dhan bay ka hadlaynaa. Meheraddu waxa weeye Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa. Come on, join, kusoo biira, kusoo biira. Waad soo qabanaya, waan falanqaynaa, falanqayn baan ku samaynaa wixii dhacay iyo deegaanada iyo qof walba caddayntiisa la kaalayo. Okay.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhawaad. Ii kaadiya, wiilashaan soo qabtay iyagana soo qabsa. Ha, muud yar gala, muud yar gala, muud gal gabadhaasay. Okay, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. May maqlaysaan?
Mawlid, si toosan ku maqla walaal, si toos.
Way, aad aad. Bal maayarka, bal soo dhawow. Waxaan horta update garaynaynay xaaladda bariga Qorluga, dagaalada ka jira. Cabsi baa magaranaysaa jirta oo weeraraa laga yaabaa inay dhacaan. Waxaa kaloo falanqaynaya arrintiina Kaahin. Bal soo dhow, bilow siida adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid iyo akhyaarta kaleba ee aadka u tirada fara badan waxa weeye 500 korona waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlidow, dee waadna update garaynaysaayo, waxa weeye warbixinahaas ilaa saa kaba suuqa way ku jireen. Niyahow, meesha horta dee wax weyn baa ka dhacay. Wax weye isagoo dagaalkani socda oo dadkani waxa weye, maxaan ku dhahdahay, lagu soo duulay oo dee gurmud meesha dadkaasi ay ku tegeen oo waxa weeye howlgalkaasi socday ayaa qoladii xukuumadda oo inanka Kaahin hogaaminaya meeshaasi tagtay iyo xinif iyo niman wato. Dabadeetna markii ay arrintaa galeen, Dee iyadoo dagaalku socdo oo waxa weeye maaragtay dhiiggu meesha la shalaqsanayo oo dadka xaafadda waxa weye halkaa joogta lagu soo duulay ayaa maxaan ku dhahdaa ayaanay xukuumaddu u dhaqaaqin oo aanay shaqii shuqultoona ku lahayn. Markii dabadeetna gurmadkan waxa weye dee reeraysani uu tegey bay dabeetna iyana soo kaxaysteen baabuurta ay soo daba yaaceen. Dee xabad baa afka laga geliyey, warrac ma garatay? Waxa weye markii xabaddaa dabada loo geliyey, waxa weye waa xaq baanay u lahaayeen, sababtoo ah waxa weye meeshu waa ciidamo maleeshiyaada, waa ciidamo aan waxa weye maxaan ku dhahday dee saraakiiluna ha lahaadaanoo waxa weye sidaa ha u qaabgaraysnaadaan, laakiin dee khibrad ma qabaan.
Khibrad ma qabaan, waa dhalinyaro badan yihiin.
Waa niman dhalinyaro ah, waa niman hiil walaal ku socda, waa niman tallaayay lagu soo kiciyey, waa niman caadifadoodu kacsan tahay. Markaa siyaasi siyaasi iyo nin buush dabada ku xidhay iyo waxaa ma dhegaysanayaan. They don't even know him. Waxa laga yaabaa inaanay aragba weligoodba. Marka waxay jiraan qofkani malaha widin basaasaya dad waxa weye taxshirad baa lagu furay. Horta wuu badbaaday, inkastoo lagu lahaa niyo halkaa garabka dabadiisa xariijin baa ka soo gaadhay oo dhaawac baa jiray. Haddana markii dambe warkaasi wuu beenoobay, waa tii uu soo fadhiistay, isaga laftirkiisa uu hadlay. Inamadii yararaay waxa weye dee hawshaa qabtay oo isaga aan garanayninna waxa weye waa tii markii dambe saraakiishooda amar bixisay la yidhi waxa weye waxaa yeeshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimahaasoo kale mar dambe maaragtay ninkan waa wasiirka arrimaha gudaha dalkii Somaliland la odhan jiray buu haystaa, waa caynkaas waa caynka, waa loo sharaxay arrintaa, way fahmeen yararkii. Marka arrintaas saas ku dhamaatay. Niyow markii dambe haddaba waxaa soo baxay in qolo kale hawshii buunbuuniso oo waxa weye maxaan ku dhahday dabadeetna xukuumaddii iyo dabeetna tiimkii hogaaminaysay iyo arrimo iyo dabadeetna xagan kala Baashi loogu legdo oo waxa weye ragga xukuumadda afkeeda ku hadlay dhahaan ciidamadu ha naga baxaan iyo maxaa noo keenay iyo caynkaasi. Dabeetna arrintii la munaafiqdeeyey baa soo baxday. Ilaa xalay waxa weye maxaan ku dhahday Facebooka dee laba tiimo isdiideen maaragtay, qolana Maxmed Kaahin taageersantay, qolana ay taageersantay. Ciidamada halkaa yimi bay reerkii halkaa fadhiyay u kala baxeen oo loo kala fadhiistay. Waxa weye Facebooka la isku caayay, Twitterka la isu fadhiyey. Dabeetna arrimo iyagoo sidaa u socda waa tii war kala soo baxay oo la yidhi duulaan baaba soo socdaba. Waxa weye reerkii Ogaadeen iyo reerkii Daarood oo isuwan oo dhan baa soo yaacaya. Dee sidii baa dabadeetna tashankii horta ku yaraaday, howluhu halkaasay mawlidoo marayaan. Mid baan se anigu qabaayo ninka intuu Hargeysa sinteeda waxaweye maxaan ku rahday haradandina iyo galbeed hawd guntii ka yimi halkaa baabuur ka soo fulay Qorilugud hiilka ugu socda in arrinkiisa su'aalba laga keeno oo waxaweye maxaan ku rahday haddii in yani caqliyadda caadiga ay fari mayso reerkaasaa meesha joogay waxaweye maxaan ku rahday loogu hiilinayay ina si arag iyo xaafadiisa yaroo quraba marka hore meesha joogay. Waxaweye dowladda dhan baa ku soo duulay, waa la soo gurmaday, inana waynu u soo hiilino, waxaweye dee ciidan baa soo baxay. Markii bartaan la yimi in haddana dabadeetna inaga xataa daalac loo raaco la dhahdo nimankan maxay ahaayeen iyo xaggee laga yimi, shaqadaas ma soconaysa baan aaminsanahay. Dadkaas waa in dib loosugu noqdo, arrimaha meelo fara badan laga eego. Waxaan dadka u sheegaynaa waxa weeye dagaalku u dhacaya imika caawa waxa weye hubkii ugu faraha badnaa iyo waxa weye zaanadii ugu cuslayd ee geeska Afrika taallay Daarood soo raray. Waxaana qolada six baa dee cabsida laga qabaa oo keentay oo abuurtay arrimaha. Marka aniyo arrimuhu iyagoo sida isu wada huwan waxaan qabaa dooda waynu ballaarsan doonaa, dad badan baynu siin doonaa.
Dooda waan ballaarinaynaa. Tan waa tan ina Kaahiniya waa ka baxaynaa, laakiin doodan kale ka dhigaynaa qolooyinka kale balse iyaguna ay soo abaabuleen. Way arrintaa markaa weer adigu waxaad leedahay weerar baa Ogaadeen baa kusoo galay dagaalkii.
Absolutely. Yahow meeshii waxa weeye horta wax alleala wixii Daarood hub haystay ilaa kuwii Wajeer fadhiyey ee waxa weeye Kenya fadhiyey, waxa weeye nimankaasi markii la arkay ciidda caska yimi ee baabuurta maaragtay ku raran, waxa weeye cabsi baa soo food saartay. Waxaad moodaa in beledel in la xoreynayo makaad moodaa. Nimankaasi meel ay fadhiyeenba ciidamadii wixii maleeshiyaad u joogay wixii hub u yaallaba waa soo dhaqaajiyeen. Cabsi fara badan baa abuurantay. Waxa weeye caawa haddaanay xabaddu afka ka bixin subaxa berri salaada had iyo jeer mawlidow dagaalku waxa salaada subax marka la tukado qarxayna taqaaniyin kale mooyaane afarta ilaa marka adigu waxa la dhahdaa marka geedka iyo ninka la kala garto ayaa wax weye laysku ruqaansadaa. Marka xiliyadaa waxa weeye in heeganka la galo, diiradaha la diyaarsado, maaragtay electriga la diyaariyo, teknikada la habeeyo, batroolka lagu shubo, halkaa in jiida laga galo weeyo. Dagaalku ku dhacaya wax yar ka bacdi sida.
Waa hal su'aalaan ku weydiiyo, macnaha dowladda Soomaaliya dagaalkan wax roola ma ku leedahay oo idinku ma aaminsantihiin haddaad tihiin qolada magara Somaliland?
Hayo, waanu aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay waxa weeye dee niyow dagaalku iska mashruuc buu u badan yahay.
Kaa dhexgal, waxaad aad u wareejinaysaan nin hadlay oo taliya ciidanka oo lahaa Buuhoodlay joogaan magaranaysaa ciidama Soomaaliya ka mid ah. Waraysigaas dad badan baa ilaa caawa sheergareynay oo lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta dagaalkan. Marka maxaa ku cadaynaysaa arrintaas?
Kamaba maqnaba. Sababtan kuu sheegayaa, dee meesha dhaqaalaa lagu bixiyaa rasaasta iyo hubka iyo saanadda Iyo waxa weye maxaan ku dhahday, nimankan lacagunbaa laga waxa weye lacagunbaa la sino dee budgetkii dowladnimo iyo nidaamo caynkaasa unbaan loo ogolayn, laakiin inay rabshad sameeyaan oo Somaliland khalkhal geliyaan oo amniga iyo doorashooyinka iyo arrimaha caynkaasa waxa weye ay caqaladeeyaan, Soomaaliya dabay kula socotaa. Nin dhan oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo la dhahdo Fiqi ayaa u xil saaranba maarata arrimaha dibadda u qaabilsanba arrimaha u xil saaran. Maalin kasta saraakiisha iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka waxaweye buu la kulmaa sidii Somaliland loo burburin lahaa, sidii arrimaha Somaliland looga maarata loo caqaladin lahaa buu ka sheekeeyaa.
Waxay baan garaaca shaashada inoo garaaca. Okay.
Fiqi dadka oo dhan baa yaqaana. Waxa weye budgetka dowladda 75% wuxuu ku kharash karayaa sidii Somaliland loo burburin lahaa. Marka ninkaas arrimaha dibadda ka riixaya oo waxa weye maxaan ku dhahaa la soconnaa. Habeen dhoweyto statementadii iyo emailadii uu qorayay maxaan ku dhahday qoladan iyo sida uu u hurinayo xasaradaha ka socda halkaa waanu ka warqabnay, laakiin dee cabsi badan naguma hayso. Caawa waxa weye maxaan ku dhahday waxay hubayeenna waa keeneen, waxa weye waa lasoo daabulay hubkii. Waxaan leenahay hat burhaanakum, halkaa banaankan ku kala baxaynaa biidnillahi alkariim.
Waayo, labada dhinac baa u wareysanaa. Dhinaca kale laftooda SSC waa wareysanaynaa oo arrintan Soomaaliya aad ku eedeynaysaan leediin dowladdii federaalka baa ku jirta oo ciidamo bixinaysa, waa ka hadleen. Waay, bal Farxiyaan siin doonaa, waad siin doonaa qolada SSC waa joogtaa ma filaya. Waay Farxiya, dagaalkan magarasa ka socda Qorulugad dowladda federaalka ujeedada ugu jirtaa maxay tahay? Uu ninkaas uu leeyahay way u imanaysaa se doorashada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa iska quseeya? Basida maxaad adigu aaminsantay Farxiyay? Ma maqlaysaa? Shaashadaa la garaaca, shaashada garaaca.
Mawlidan ka hadlaya. Haa Mawlidow, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa idin salaamay. Salaanta islaamkana waan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mawlidow, anigu semberi waxaan dadka u muuqanba aniga ii muuqda. Waxaa ii muuqda colaadahan ciyaalka lagu dilaayo siyaasadaysan. Aniga runtii markastana waan idhaahdaa hooyanimada aan ahaybaa ii waxaynaysa. Maanta waxaa iigu naxdin badnayd Mawliidow laba goorba dagaalkaasi. Runtii markaan xasuustaba dariiq markaan maraya xataa waan ilmeeyaa. Wiil yar oo geed hoostiisa fadhiya oo aan ku qiyaasay ilmaha 20 jirka inuu yahay oo meel fadhiya oo dagaalkaas loo wado u socda oo geed hoostiisa inta fadhiya dhul saa u xariiqaya, runtii utun bay igu reebtay. Waxaan arkay oo kale wiil yar ciidamadu ka tirsanaa, ciidamada wiilasha dhalinyarada un weeye.
Yaa waday marka ciidamadu ka tirsanaa markaa?
Hadda macna ma ii samaynaysa kaasuu ka tirsan iyo kaasuu ka tirsan yahay. Waxaan kaloo arkay maantay wiil yar oo kale oo le waxaan u malaynaya aniyo 40kii baan ku jirnaayo meeshaan dagaal waa la isurayaaye, nin walbaba meeshuu joogo ku cibaadayso. Runtii been kuma sheegiyo, muddo hal saac oo kaamil aan ooyey, indhaha xataa waa imadoobaadeen. Badisaan u ooyey indhuhu xataa way imadoobaadaan. Waxaan dadka kale u muuqan baa aniga ii muuqdoon run ahaantii aan ka fakaraa intaan meel fadhiyo oo dhan aan ka fakaraa. Wiilashaas yaryarka ah waa wiilashii beri dalka iyo diinta inay anfacaan la rabay, waa wiilo la rabay inay jaamacada iyo waxbarasho iyo loo dira bay ahaayeen. Qadarka nagu dhacay buu ka mid yahay in wiilashayadii arrin siyaasadeed ayadoo loo dhex marayo lagu shubo dabka. Mawlido, waxaad i weydiisay waxaan magaalada Muqdisho joogo fadarada ah iyo kuwan kale kulligood siyaasiyiinta meel kastay joogaan hoos bay iska wada ogyihiin. Waa dad hal kursi ku wada fadhiyo habeenkii sidaan hadda aniga halkaan adiga kuula hadlayaan ula hadlayaa, ay iskula hadlayaan, ay iskula joogaan, ay taleefanadu iskula jiraan. Laakiin waxaa la marhabaabinayaa dadkan masaakiinta ah oo wada dhashay oo ehelka ah oo xabada lagu shubayo. Mawlidow, magaalada Muqdisho waagii aan tegey waayo aragnimo aanan haysan markaan qurbaha joogay baan ka dhaxlay oo aan ka helay. Waxaad arkaysaa niman aad moodo siyaasadda in la isku dilayo, reer hebelow reer hebelow laleeyahay.